Bismillaah, innaa fataxnaa laka fatxan mubiin.
Agaasimaha guud ee Komishanka Xakamaynta HIV AIDSka Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, iyo gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbara, ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray xafiis cusub oo Komishanka Xakamaynta HIV AIDSku ku yeelan doono magaalada Boorama, kaasi oo kor loogu qaadi doono laguna xoojin doono adeegyada uu komishanku u qaabilsan yahay. Munaasabadda xadhigga jarka xafiiskani ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Boorama iyo mas-uuliyiin kale. Nimca Cabdi Xasan, gudoomiyaha Komishanka Xakamaynta HIV AIDSka gobolka Awdal, oo ugu horeyn hadalka qaadatay, ayaa waxay sheegtay.
Maanta waxaan xadhigga ka jarnay xafiiskii komishanka xakameynta HIV-ga. Waxaa noo farxada horta inaan xafiis helno. Waxaa kaloo mahad ballaadhan aan u jeedinayaa agaasimahayaga fulinta, inuu yahay agaasimihiina soo maray intaan joogno ugu shaqada fiicnaa, ugu hufnaa, dardargeliyey xafiisyadoo wada xidhnaa, haddana imiga noo wada furay.
Agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Boorama, Dr Aadan Ibraahim Liibaan, iyo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Boorama, Injineer Cabdilaahi Cudad, ayaa soo dhoweeyey xafiiskani.
Annaga ka isbitaal ahaan, dadyowga inta ugu badan dee noo yimaadaay waa dadkii daaweynta u baahnaa. Meel aanu iskaga xidhnaano, aanu xogta ku kala qaadanno, la iskaga warhayo oo xafiis inuu jiraay waa wax loo baahnaa bay ahayd. Waan soo dhaweynaynaa.
Runtii xafiiskaasoo la sheegay, maadaama shaqaalihiisu beeray, si agaasimuhu sheegana shaqaale dhowr iyo 40 hadda uu marayo, xafiis la'aan dee suuragal may ahayn. Marka agaasimahana waanu uga mahad celinaynaa dardargelinta iyo soo dardargeliyay muddada gaaban uu joogay. Annaguna degma ahaan wixii nagaga waajiba diyaar baanu nahay.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, oo hadalka qaat ayaa sheegay in xafiiskani yahay mid loo baahnaa, waxaana uu sidoo kale fariin u diray bulshada ku nool gobolka Awdal.
Waxaa maanta noo farxada inaanu furayno xafiiskii xakamaynta viruska HIV-ga oo runtii gobolku baahi weyn u qabay. Waa ogtihiinoo cudurkan iska daaweyntiisa wax ka muhiimsan ka hortegiddiisa. Markaa meeshii dadka lagu wacyigelin lahaa ee dadku isugu ay la soo xidhiidhi lahaayeen ayaa naga maqnayd. Aada iyo aad baan idinku ammaanaynaa, baahi weyn baa maanta soo daboosheen dadka yagana. Waar bahalkaas wuu inagu dhex jiraa, gobol xuduudo badan baynu nahay oo khatarihiisa iskale, in wacyigelintiisa kor loo qaado oo dadaal badan laga galaynu u baahan nahay.
Agaasimaha guud ee Komishanka Xakamaynta HIV AIDSka Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Mudan guddi, marta waajib bay ahayd xafiiska aanu furno, shaqada qarankana halkan laga wado. Waa waajib dowladeed, waa waajibna saaran. Wixii dhimanna waan soo dhamaystiri doonaa. Dardargelinta iyo dhiirigelintaana waxaan u celinayaa iskale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo gudoomiyaha ah komishanka qaranka ee xakameynta AIDSka. Annagana runtii hawl dheer bay iyo nagu qaadatay hal mar inaan wada furno xafiisyadii toddoba gobol oo ugu muhiimsan qarankan, kuwa kalena aanu raacin doono. Ujeedkuna saas soo sheegtana ay tahay in hawshii dardargelinteeda oo marka xafiis la helo, ee shaqaale la helo, in miisaaniyad la helo, wixii soo hadhaa waxa weeyaan waa in shaqadii markaa lagu xisaabtamo. Marka kulley isuduwaha iyo shaqaalaha gobolka iyo degmadaba komishankan waxa usoo kordhay xisaabtan iyo dabagal iyo howlfurin baa laga doonayaa.
Intaa kadib gudoomiyaha Komishanka Xakamaynta HIV AIDSka gobolka Awdal iyo gudoomiyaha gobolka ayaa guddoonsiiyey shahaado sharaf lagu qiimeeyey kaalinta muuqata uu ka qaatay dardargelinta iyo socodsiinta howlaha shaqo ee komishankaas agaasimaha Komishanka Xakamaynta HIV AIDSka Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.